Asalaamu calaykum team TikTok, soo dhawaada. Maalintii dhaweyd waxaan comment ka bixiyey wiil oo soo share gareynayay aada inuu murugeysnaay. Marka dhowr maalina markaa TikTok sidaa u furaba arkaaye, kadib waan la hadlay, comment waxaan qoray ah: murugada tirada badan waxay ku keeni kartaa geeri degdeg ah. Commentaadka marka badankood waxay noqdeen: sidee geeri degdeg ah ay murugo u keenaysaa? Aniga waxaan maray murugo tiro badanaan soo maray, haddii murugo loo dhimanayo anaa u dhiman lahaa, inay dadka qaar dhahaan oo kale. Okay, haddii la dhaho sidee u keeni kartaa murugada tirada badan geeri degdeg ah, wax kasii yaa badan idin sheegaa. Farxadda tirada badan xataa waxay keeni kartaa geeri degdeg ah. Geeri degdeg haddii la wada fahmeynin, maadaama dadka qaar xataa iisoo qoreen aan cimri degdeg waa maqlay, geeri degdeg weligay ma maqleen. Geeri degdeg waxaa lahaa mowtul fujaha, qof yaani aanan xanuunsanayn xataa, yacni aanan lahayn calaamadaha geerida aysan kasoo bixin. Lano qofku markuu dhiman rabo 2 isbuuc ka hor waa la ogaadaa. Waxaan aragnaa badanaa waalidiinta oo kale inay dardaarmaan ka hor intaysan dhimanin, in la dhaho qof hebel wallahi qofkaas geeridiis wuu ogaa. Dhakhaatiirta qaar inay ku dhahaan bas waaye qofkaneeto xaafadaada iska geyso. Yani waxyaabo badanaa jiro oo hadday hormoonaadka ahaan lahayd, hadday dhaqamadu ahaan lahayd, qofka xataa isaga uu dareemi karo oo shucuur qariib uu dareemayo. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan noo soo koobi doono muuqaaladan dambe, inaan kusoo koobi doono buugga la yiraahdo Asraar Almowt Alcudmaa, kaasoo aad ku ogaanaysid siryaal badan oo geerida ku saabsan. Marka Asraar Almowt Alcudmaa buugga ah, qeyb waxaa jirto uu kaga hadlayo qoraaga buugga mowt alfujaha. Mowt alfujaha sida isla ognahay waxaa waaye qofka calaamad kamid a calaamadihii geerida dhan isagoo aysan kasoo muuqanin inuu dhinto. Okay, wuxuu leeyahay maxaa keeno? Waxaa keeni karo oo yani waxyaabaha keeni karo waxaa kamid ah mowt alfujaha cadam alistiqraar nafsi, inuu qofka xasilooni nafeed inuusan dareemeynin. Xasilooni nafeed maxaa la dhahaa? Caafimaadka markii la joogo xasilooni nafeed la-aan inuusan qofku dareemin waxaa kamid a murugada tirada badan, farxadda tirada badan, waxaa kamid a xataa malalka ama boringka inuu qofka dareemayo, walwalka, tawaturka ama nervouska qofka inuu dareemayo. Waxaasoo dhan waxay kamid tahay cadam al istiqraar nafsi ama xasiloonin la-aanta nafeeda kamid tahay. Okay, wuxuu leeyahay qoraaga buugga, haddii aad maqasho hebel wuxuu ahaa qof yacni aada u farxad badan, wuxuu ku faraxsanaay guulihii uu gaaray iyo waxyaabihii noloshiisa uu qabsaday, aad buu ugu faraxsanaa, qof wuxuu ahaa aada u farxad badan oo qosol badan oo dhoola cadeyn badan, laakiin maata faj'atan, dhaqso dhintay, yani isagoo xanuunsanin, isagoo wax mutulfuja yani isagoo dareemin wax oo isagoo calaamadihii dhimashada aysan kasoo bixin, isagoon xanuunsanayn wuu dhintay. Kanuu qofka inuu asagoo sariirtiisa jiifa iska dhinto, asagoo dhakhtarkii ku jiro xanuunsan, laakiin asagoo xaaladiisa soo fiicnaatay hore uu ka dhinto, dadka isbitaalada ku jiro xanuunsan xataa mowtul fuja u dhiman karaan qaarkood. Lano qofka waxaa laga yaabaa mararka qaar inuu alcinaaya almurakaz ku jiray ama daryeelka gaarka meesha lagu sameynayo xaaladiisa caafimaad aad ay u xumeed, laakiin inuu dhaqso intuu u fiicnaaday jirkiisaba caadi uu noqday, dhiigiisa, sokortiisa, neeftiisa, yacni caafimaadkiisa meel xasilan intuu gaaray, haddana waxaa laga yaabaa qofka inuu markii laga soo bixiyo oo la keeno qolka caadiga ee bukaanada jiiftaan inuu laba dhakhtarka si deg dega la dhaho xaaladda kasoo gaar, xaaladina ay tagto meel aan waxba laga qaban karin, mowtul fuja u dhinta qofkaas, lianno xaaladiisa caafimaad waxay ka fogeed geeri in lagu tilmaami karo. Sidaas oo kale haddii aad aragtid qof murugo badan oo tusaale oo kale fiir, waxaa dhacdo in la dhaho oday hebel gabadhiisa dhimatay, laakiin isla isbuucii, isla bishii dhexdeeda isagaa dhintay, ama gabaraa ka dhimatay cidaaneeti, walaasheeda ka daba dhimatay, ama laba qof oo isqabay 2 wiig oo isku xigta ama 2 bilo isku xigta ay kala dhinteen, yani ama muddo yaroo kooban gudaheeda ay wada dhinteen. Sababtu waxay tahay qofka.
Murugada tirada badan waxaa keenaysaa cadam al istiqraar nafsiga kamid tahay, qofka inuu xasilooni nafeed dareemeynin, qofkana dhaqsuu dhiman karaa, mowtul fajaa ku dhici karto calaamad la-aan. Waxaa kaloo kamid ah, qoraagu wuxuu leeyahay, haddii lagu dhaho hebel noloshiisa dabiici ahayd, yani dabiici 100%, maxaa la dhahay, wuxuu ka cabanaya markaa boring-ka uu noloshan ku dareemayo, kadibna geeri wuu geeriyooday, yani mowtul faja uu dhintay haddii lagu dhaha la yaabin, leano xasilooni nafeed ma dareemeynin. Sidoo kale tawaturka waxaas oo dhan way kamid tahay. Marka haddaad tawatur badan dareemeysid, murugo badan, boring haddaad dareemeysid, yani haddii nafsadaada aysan xasilooni dareemeynin, waxaa isku daydaa inaad ka shaqeyso sidii ay xasilooni ku dareemi lahayd, leano waxyaabaha nafsiga marba hadday usoo gudbaan jirka, hadday usoo gudbaan halis waayo. Dadka dhahay aniga murugo badanaan soo dareemay, anaa dhiman lahaa haddii murugo loo dhimanayo, waxaa laga yaabaa inaysan jirkaaga usoo gudbin. Hadday jirkaaga usoo gudubto ama murugadaada ay sii badato ama meeshii aad ku joojisa haddaa kasii wadi lahayd, waxaa laga yaabi lahaa inay jirkaaga usii gudubto oo wadnaha uu wax ku gaaro, leana waxa loo dhimanayo murugadii ma ahan ama farxadii ma ahan ama boring-kii ma aha, laakiin khalala wadnaha ku dhici karo, kadibna ciladaas wadnaha ku timid uu qofku u dhimanaya. Wadnahana mar haddii cilad u dhimaato, geerida waxay noqonaysaa xatmi, qasab. Waxaa idin rajeynaya farxad iyo guul, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaan buuggan Asraar Mawt Alcudmaa waxyaabo badan oo cajiiba uu geerida kaga hadlayo, weliba qaabka aad geerida u fiirinaysay iyo qaabka qofka dhintay aad u arkaysay, xataa aragtidaada isbedeli doonto kadib markaa buugga akhrisid. Insha Allah waxaan rajeynaya inaan noo soo akhriyo, waa soo koobi doonaa, yani khulaasa ku sameynaya, hal muuqaala kasoo sameynaya haduu Ilaahay idmo. Buugga ani aad aan uga helay, wuxuu ka hadlayaa qofka intuusan dhiman ka hor si qaabka uu dareemayo laxdad al istixdaar marka la joogo, ama qofka geerida markay ku imaaneyso maskaxdiisa iyo qaabka u shaqeynayso, qaab saynis ahaan uu buugga u hadlayaa, si cajiibna u sheegaya, weliba sayniskii iyo qur-aankii qaabku geerida nooga hadlay oo kaleentood uu sheegaya. Waxyaabo badan oo waxaa jiro safxaadka qaar markaa maraysa, oh, saamiya ahayd aad dhehaysid. Insha Allah waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, idinkan si fiican aad uga faa'iidi doontaan. Waa mahadsantihiin.